Macna intee leeg bay ku samaynaysaa ka waalid ahaan ubadkaagii oo ka qayb galay barnaamijka xulka xufaadda Qur-aan Kariimka oo caawa abaalmarino qaali ah la isku dunsiinayo?
Carruurtaydii guud ahaan halkan ay wada marayaan, hooyadood baa maraysa. Dhammaan waxa weeyaan ilaa darajooyinka kala duwan ee Qur-aanka ayay gaadheen, oo inanta ugu weyn oo kale waxay waa qaariyad oo casharatul qiraa'aadka way dhammaysay. Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Khadar Yuusuf Cali. Runtii caawa farxad weyn bay tahay in aan horkacayo caayiladayda oo saddex ka mid a hablahayga oo xufaada ay ka qayb galeen runtii xafladdan qiimaha leh halkan maanta kusoo gabagabeynayna xafladdeeda runtii.
Macna intee leeg bay ku samaynaysaa ka waalid ahaan ubadkaagii oo ka qayb galay barnaamijka xulka xufaadda Qur-aan Kariimka oo caawa abaalmarino qaali ah la isku dunsiinayo?
Wallaahi runtii farxaddayda ma qiyaasi karayo. Qur-aanku waxa weeyaan iftiinka nolosha, waa hanuunkii ugu weynaa ee Ilaahay soo dejiyey, waa badbaadada if iyo aakhiraba, waa waxa ugu muhiimsanee adduunka koonkiisa yaalla. Marka inay ubadkaaga xufaad kuu noqdaan, ay Qur-aanka kuu bartaan, wax ka weyn ma jirto. Inaan xafladdan kala soo qayb galaan runtii farxad gaaray samaynaysaa. Carruurtaydii guud ahaan halkan ay wada marayaan, hooyadood baa maraysa. Dhammaan waxa weeyaan ilaa darajooyinka kala duwan ee Qur-aanka ayay gaadheen, oo inanta ugu weyn oo kale waxay waa qaariyad oo casharatul qiraa'aadka way dhammaysay. Qaarkood waxay ku jiraan ijaasadii, kuwa kale waa wada xufaad. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Caawada abaalmarinada maxaad u rajaynaysaa inay ku guulaystaan ubadkaaga?
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala nasiibkoogu inuu cibro siiyo, inuu abaalmarimahaasi kala duwan qayb ay ka noqdaan baan Ilahay ka rajaynaya insha Allah. Dhammaan waalidiinta kala duwan waxaan ku dardaarayaa inay carruurta kula dadaalaan waxbarashada, barashada diinta Islaamka, gaar ahaan Qur'aanka Kariimka. Waxa ugu weynaa ubadkeena aan u qaban karnaa waxa weeyaan inaynu aqoontooda dhisno, inaynu aqoontooda diin, akhlaaqdooda dhisno. Sida ay noogu dhismi karaan waxa weeyaan inaynu Qur-aanka aad u barno.